Annagoo Xasan la dirirayna aan dhimanno, annagoo Xasan la dirirayna aan dhimanno. War kan 4ta biloodoo u dhiman aan iska difaacno, inaan iska difaacno diyaar ma u tihiin? Doorasho waa been, doorasho waa been, doorasho waa been. Wallahi inaan doorasho jirin waa tuuganimo. Salaan ka bacdi, waxaan idin sheegaa ninka waddanka haysta 95-tii dagaaladii Soomaaliya ka jiray oo Xamar ka jiray oo waxuu qayb ka ahaay markii nimanka walaalaheenna Xamar lagu dulmiyey, Xawaadle ay ka baxeen. Xasan Sheikh waxuu ku jiray dadkii yidhi Mursadana aan ka bixinno oo aan laba qaybood wax u qaybsanno. Waxaa daliilkeeda inay labadi qaybood tahay. Horta Xamar Soomaaliya hadda Xasan wax ugama oggola. Wuxuu wax uga oggolaaday qoladii waxay dhaheen 7 maalmoodaan bixi haynaahe, hana la siiyo muddo. Waa la og yahay dagaalkaas, Allah u naxariistay, Korneyl Balaagiisa hoggaamayey, waxaa hoggaamayey Ismaaciil Yaasiin. Waa ilaa hadda sidii barmuudo lagu degan yaha waaye. Waxaa dhacday Xasan dagaalkii 95-tii iyo 96-dii barmuudo ka dhacay, sidii lagu hoggaamayo wuu ku hoggaamaya. Wuxuu yidhi Mursado ha la bixiyo, Xawaadlaba waa la bixiyey. Waxaa daliilkeeda Xasan inuu go'aankaas qabo. Targetka koowaad waxa u ah Mursade. Waxaa daliilkeed u ah ninka la yidhaahdo Fiqi iyo ninka la yidhahdo wasiirka gaashaandhigga oo u magacaabay iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo u magacaabay amniga waay nabad sugidda, iyo Odowaa oo ah taliyaha milatariga, iyo ninka la yidhahdo gobolka Banaadir oo iyagu haystaan. Mursadow ma idin qabataa haddii xitaa wax la dhacaa inay afartaas nin intaasu ay asigiyo madaxweyne u ah? Ninka kaloona dulmiha waa Faarax Cabdulqaadir oo nimankii brofesorada ahay oo cilmiga lahay meesha ka raacdeeyey, oo nin burcadbadeed oo tuugoon waxba aqoonin keenay. Faarax Cabdulqaadir aqoon-yahanadii ou dulmiyey. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, jaamacad aqoonta niman mutacalimeena oo adduunka jaamacadaha 25 sano ugu yaraan wax ka dhigaayey oo Soomaaliya oo dhan ay taqaano aqoontooda, jaamacadda Ummadda waxay diideen inay saxiixaan, waxay diideen jaamacadda in laga maarmo. Sidaas darteeda xilkii looga qaado oo waxaa la yidhi nin wax lagu saxiixi karo jaamacadda Ummadda la keena, waxa laydinku dulmiyey tahay ka mid tahay, ka ogaada. Gaashaandhigga madaxweynihii kan ka horreeya markuu jooga gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga amnigeeda annagaa haysan oo nin la yidhaahdo Qaansaa joogay. Hoggaanka gaadiidka annagaa haysannay, waa laga qaaday. Ciidanka wax raadahoo saamaynahon ku leenaha ma jirno, iyadoo Xasan target qabiil oo nagu haysto meeshaan. Marka dawladu ma taallo, qoys iyo guruub yar oo haddaan been sheegaa Soomaali kaloo wax dhacaho ma jirto. Waxaa wax la dhaca guruubkaas ninka la yidhaha Faarax Cabdulqaadir iyo inta aan idin sheegay intaas waaye wax dadka Soomaaliyeed Xamar boobiha. Waxaad ogaahaysiin meelow ka taliyo gobolhu inaysan jirin. Waxaad og tihiin in waxaad ii sheegtaa ousan ou rabo Dayniile eriyada dhulka loo yaqaano waddada warshadaha ka rogan in Warshiiq iyo Cadalo lagu maalgeliyo, oo nin dekedda Cadala dhisaah ou yidhaa Dayniile 10 milyan u doonaa Xasan Sheikh yidhi, oo xaqiiq ah, oo niman ganacsataa ay la fadhiisteen oo la yidhi Dayniile 10 milyan ku arki maysid. Waa shirkadda Docol, waa la yaqaanaa. Waxaa kale ninka la yidhaahdo Galad, waxaa ka mid ahoo warshadda caanaha ninkii kow au ku boobay burcad oo adduunka wanted ka ah, Cabdinaasir Cali Addoon. Meelow idiin reebo ma laha. Hargihii Siinaayi oo 10 milyan ku fadhiyey oo shirkadahan dadkan inta jooga kala bar ay shirka ku ahaayeen, Xasan Sheikh iyo qoyskiisaa rartay. Shirkadda Alkhayraad wiilow adeer u yahay la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere Baraale. Doorasho ma jirto, anaa idinkugu horreeyo oo xalaan dagaal ahayn ma haysanno. Inaan inteennan waa la dhimahaah, annagoo Xasan la dirirayna dhimanno diyaar mu tihiin? Doorasho ma jirto. Faarax Cabdulqaadirow, iskoolaadka nooga bax. Faarax Cabdulqaadirow, ilmaha aad dhamay ahood iskoolaadka gacanna bumbay ku wadaan, gacanna waxay ku wadaan doorasho. Bumbooyinka wax dhigaa waa iyaga, waxa horuu dhigi jirana waa iyaga. Wallaahi bumbooyinka waxa horuu dhigi jira oo Xamar qarxi jira waa iyaga. Waxa hadda gacanna bumba ku dhigaa gacanna iyaga waa iyaga, iyagoo ula jeeda meeshaan walxaa lagu soo ridiya dagaal ha lagu kacsho Mursade. Bumbooyinka iyagaa qarxaa, iyagoo sifo kale ula jeeda, sifo kale iyagoo ula jeeda. Wax dhul dawla lama rabo, waa been. Damanyaalihi Xasan ninka la yidhaahdo, ninkii magaclay Xayle Cabdi Bariise Mursado u tegayo, wuxuu yidhi lix naagtaydaa dhisatay ilmahayga, saddexna Yuusuf Kabaalaa dhista, saddexna Madaale, lacag ha nagala qaado.
Caraalaa yidhi, nabadoon Caraalaa yidhi, lacag la qaada maayo, dhulkiiaan rabnaa. War Ilaahaan idinku dhaariye, damanyaaluusan dhaafayn oo dukumiinti kaleusan dhaafayn oo iskooluusan dhaafayn oo isbitaaluusan dhaafayn. War kan 4ta biloodoo u dhiman aan iska difaacno, inaan iska difaacno diyaar ma u tihiin? Doorasho waa been, doorasho waa been, doorasho waa been. Wallahi inaan doorasho jirin waa tuuganimo. War tuugadaan ummadda Soomaaliyeed, Xamar ummadda Soomaaliyeedaa leh. Dadka la qaxiyey oo dhulka laga qaxiyana waxaan leeyahay, qof walba gurigeed mahay ka qaxdaa ku soo noqoto. Dhulka goofa ahaan iyo dukumiinti dadkaana u leh. Waxaan ogolnahaa dadkii masaakiinta ayoo la barakacshay. Waxaan diidannahay burcadbadeed, waxaan diidannahay ganacsatada maafiya ah. Ninka la yidhaahdo dadka masaakiinta ah oo soo qaxay oo dadka Soomaaliyeeda inay dhulka soo degaanaan ogolnaha. Daalum waaye, daalumeynta ha layska dhiciyo. Wallaahi waa daalum, wallaahi waa daalum, wallaahi waa tuug. Waana mahadsan tihiin. Waxaan codsahaa in la dagaalamo, xal kale ma laha. Odayaasha aan anugu kowkaa waa dhimaynaa. Annaga waxaasan la dirirayna aan dhimanno, annaga waxaasan la dirirayna aan dhimanno. Geerida Ilaaha noo qoray. Xaq darre intaan ka badan ma yeeli karno.